Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Axmed Faarax, waxaana lai yaqaanaa in Axmed Ciroobe. Reerka yaga reer Axmed Ciroobaa la yidhahdaa. Maantana magacaygu wuxuu noqday Cornel Faarax. Dadka badi Xuseen iyo Axmed meeshuu ka baxeen, waxaa la yidhahdaa Cornel Faarax keliya, oo aan magacii aan ciidanka markaan galay aan kala soo baxay ayuu ahaa. Waxaan ku dhashay magaalada Sielow ee waddanka Kenya, sanadku markuu ahaa 1950-kii. Anigoo yar ayaa, waxaan malaynayaa ilaa 5 ama 6 jira, ayaa waxaan aabbahay, ilaa u naxariistay, ku wareeriyey walaashay Faadumo Axmed Faarax oo lagu qabay magaalada Nanyuki, ilaa u naxariistee, ayaa waxbaa igu beermay. Mar walba waxaan aabbahay ku dhahdaa, "Nanyuki baan tegi rabaa, Faadimaan u tegaya, Faadimaan u tegayaa." Maalintii dambe ayaa oday magaalada Sielow socda oo ayuunbaa ku yidhi, "Waxaan u socdaa Nanyuki baan u socdaa." Soomaalidu werigaa waxay odhan jirtay Anyoki magaalada. Marka ayuunba odaygii ku yidhi, "War ninkan iga kaxee oo walaashii u gee." Halkiibuu odaygii iga kaxeeyey. Halkii sidii aan ahaa ayaa layga kaxeeyey, Nanyuki baa lay geeyey. Dee Nanyukina waxay ahayd meel qabow badan oo roob badan oo sida Sielow aan ahayn. Adigu dhulkii dee mudday igu qaadatay inaan barto xitaa socodkeedii. Dhul dhoobo ah weeyaan, ciidmadowa, meel walba waan ku kufayey mar, laakiin mudday igu qaadatay inaan dhulkii markii aan barto. Markaa ilaa naxariistay walaashay ayaa i kaxaysay oo iskuul i geysay. Iskuulkii wuxuu ahaa kaniisad qoladan la yidhahdo Protestantka. Iskuulkii lay geeyey ayaan markaan ka bilaabay oo laygu baray xitaa Biblekiina aan ku bartay, afkukuyadiina aan ku bartay. Halkii ayaan markaa ku jiray, iskuulkii baan ku jiray 7 sannadood ilaa aanu ka dhammaynay primary schoolka waddanka. Waktigaa markaan dhammaynay iskuulka wuxuu ahaa, waxay ahayd 63-kii, aakhirkii 63-kii, markii waddanka Kenya uu dowladnimada qaadanayay. Nasiib darro weynna baa markaa dhacday. Waxaa markaa bilaabmay dagaaladii ay Soomaalidu ku dagaalamayeen goosashada ay doonayeen waddanka NFD in Soomaaliya lagu daraa. Tiibaa markaa wax walba, maxaan ku dhahday, naga hadlaysay, xoolihii bay naga baabi'isay, waddankiina waa la joogi kari waayey. Markaa reerka ayagii badi wuxuu galay Uganda. Laajiin maanu ahayn markaana, Ugandun baa layska gelayey. Berigaa East Africa meeshaa doonaysid baad ka tegaysay, xuduudo may lahayn, control xuduuda may lahayn. Marka Ugandaanu galnay oo reero kale aan isxigno ay deganaayeen. Adigu Uganda ayaan haddana high schoolkii ka bilaabay 64, 65-kii. Sanadkii 64-kii markaa uu iga lumay, school maan lahayn. Markaan Uganda aan ku jiray iyaduna 6 sannadood oo high schoolkii A levelka ay yidhaahdaan berigaa odhan jireen aan ku dhameeyey, ayaan markaa Kenya kusoo noqday. Magaalada Nairobi ayaan kusoo noqday. Shaqaraadis baan ahaa markaa. Anigoo shaqo raadinaya ayaa nin baa ii helay bank, National Bank of Kenya ayaa nin aan abti ahay baa i geeyey. Aduu shaqadii baa National Banki ka bilaabay. Markii aan ku jiray banka 3 bilood ayaa nin aniga shaqa supervisor ahaayo aniga shaqaday barayay ayuunbaa ii yimi oo igu yidhi, "War ciidanka cirka Kenya Air Force Ayaa pilotin raadinaya, adiguna waxaan malaynayaa inaad qualificationkii waad leedahay, maad apply garaysatid oo aad meesha pilot ka noqotid? Masaan ku uhi, war nin Soomaali baan ahay anigu, yaa diyaarado military ii dhiibaya? Ninkii baa yidhi, maya, adigu Kenyaan baa tahay, Soomaali waa tahay, laakiin Kenyaan baa tahay and you're qualified, waa shaqada waad qaban karaysaaye, apply garee. Ninkii baan markaa aan, maxaan ku dhahday, aan waxba maan qaban, hadalkiisi waan isdhaafiyey. 2 saacadood ka bacdi ayuu ninkii igu soo noqday, laba waraaqadoo plain oo waxba ku qoran buu la yimi. Applicationkayga ayuu bilaabay isagii inuu qoro. Markaasuu weydiiyey, ma English iyo maths iyo geography maxaad ka heshay? Wax walba waan u sheegay, biyo buu qoray. Tii kale meesha tiile buu igu yidhi, gacantaada ku qortan sidaan u qoray. Waraaqdii baan qaaday, waan qoray si exactly siduu ninkii u qoray. Wuu qaaday waraaqdii, wuu laalaabay, bakshad buu geliyey, stampkii buu ku dhejiyey, postkii buu ku diray, boostii buu ku diray. Anigoo yaaban, bil ka bacdi ayaa waraaq baa soo noqotay odhanaysa, xerada Air Force Isli maalinta Isniinta soo socota kaalay oo interviewga ka bilow halkaas. Laakiin interviewga wuxuu soconayaa 5 sano, 5 casho, Isniinta ilaa Jimcuu soconaya. Ninkii baan kusoo noqday, aan ku yidhi, war 5 casho seen shaqada uga maqnaan karayaa? Markaasuu yidhi, anigaa wax ku hagaajinaya, iska daayo adigu. Waxaa lay wuxuu keenay waraaq dhakhtar odhanaysa one week, 7 casho inaan xanuunsanayo, sick off aan ahay. Adigu waraaqdii wixii meeshii baan ka tegey, air forcekii baan u tegey. Maalintii Isniinta ahayd ayaan meeshii tegey, iyadoo intaasoo boqolaal qof ay meesha shaqadan u timi. Halkii baan markaa interviewskii ka bilaabay. Maalintii Jimcaha markaanu gaadhnay, dee wixii dhacana waa la erayey oo iska tegayeen. Intii soo hadhay maalintii Jimcaha waa soo hadhay, waxaan u malaynaa inay ahaayeen 26 qof. Iyakuna waxay doonayaan markaa 10 qof oo keliya. Adigu 26kii aan soo hadhnay baana lagu yidhi, wasaaradda gaashaandhigga, Ministry of Defence, ayaa final selectionka sameynaysa, ciddii ay qaadatuunbaa markaa waraaqaha loo direeya, markaa iska dareera. Jimcihii baan meeshii ka soo baxnay. Bil ka bacdi waraaq baan helay odhanaysa shaqadii waa lagu qaatay. Qoladii baankaan ku noqday, resignation baan bixiyey. Halkii baan markaa ciidankii ka galay. Waxaana lagu bilaabay ciidankii trainingkii militariga. Markaan soo dhammaynay magaalada Nakuru, Lanet Collegeka, markaan soo dhammaynay ayaanu ku soo noqonnay Isli. Halkaasaan ka bilownay trainingkii markaa diyaaradaha. Waxay noqotay markaas trainingka aan bilaabayno, adigu waxay October 71kii. Waxaan markaa trainingka ku jirnay ilaa March, bishii saddexaad, 1973kii. Almost 2 sannadood ayaanu ku jirnay trainingka. Halkii baan markaa ka bilownay shaqadii duulimaadka ee militariga. Horta waxaa la yaab leh, markii aan meesha aan galay ayaa nin qoladan Kukuyada la yidhaahdo, isaguna markaa darajo sare ka haysta meesha, ayaa anigoo dee wax baranaya ayuu wuxuu ii weydiiyey, ma taqaanaa oday la yidhahdo Maxamed Xaaji Aadan oo degan magaalada Njoro?
Haa, waan naqaanaa baan, waaban isxignaa baan ku idhi. Haa, waayahay buu yidhi, uu iska tegey. Ninkii baa markaan trainingkii dhameeyey ayaa isagii baa lee geeyey, isagoo meeshuu haystay baa aniga la geeyey, diyaaraduhu meeshuu isaguu sarreeyey. Ninkii baa anigii mashquul igu noqday, anigii uni train garaynaya. Ninkuna wuxuu ahaa iska ahaa nin bahashan iska cabo sakhraana, laakiin oo very experienced xagga diyaaradaha. Trainingkii uu siiyey markaa qolooyinkan meesha wada galnay oo dhan ayaan waxaan ka horeeyey trainingkii markaan dhammaynaynay. Waxaan u malaynayaa in 6 weeks, bil iyo badh, inaan ka hor dhameeyey kuwii kale. Ninkii ayaa sidii yacni nin tolkiisa ama ilmo uu dhalaya ayuunbuu aniga ii xanaaneynayay, ii ilaalinayey. 2 sannadood markaan meeshii aan ka shaqaynayey ayaa ninkii wuxuu ii qaatay in la ii diro Ingiriiska oo aan soo barto macalinimada diyaaradaha. Inta anigu waa yaabana, waxaa la war ninkan maxaad ku jeclaysay, muxuu sidaa kugu wadaa? Adigu xitaa rag kaloo meesha joogo iga sarreeyay ayuu dhaafiyey. Kooskii baa lay diray Ingiriiska. Ingiriiskii baan ka soo dhameeyey macalinnimadii, waan soo noqday. Adigu muddo yar ka bacdi ayuu maalin ninkii isagoo yaro cabsan ayuu i yimi. Markaasuu igu yidhi, "Waryaa, beri aan ku weydiiyey ma garanaysaa Maxamed Xaaji Aadan?" Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, ninkaasu waxyaa wuxuu noo qabtay, wuxuu yidhi, labadaayada guri way isku dheganaayeen magaalada Njoro. Aniga oo marka wuxuu yidhi markaa dagaalkii Mowmowda ee Ingiriiska lala dagaalamayay, xoreedda Kenya loo dagaalamayey, ayaa aabbahay lagu soo magacaabay inuu ku jiro. Aabbahay baa la qabtay. Sida maanta Yuhuuddu samayso, buu yidhi, ayaa berigaa Ingiriiskuna samaynayey, oo qofkii arrimahaas lagu qabto gurigiisa waa la duminayey. Markaa cagaf waxaa mashiinadii baa la keenay lagu dumin lahaa guriga salaadii hore. Maxamed Xaaji Aadan baa gurigiisa ka soo baxay, buu yidhi. Wuxuu hor istaagay taragtaradii meesha wax dumin lahaa. Markaasuu yidhi, labadanba isku dara, haddii aad kay kan duminaysaan ka kalena dumiya, haddii kale meesha ka dhaqaaqa. Adigu dhowr saacadood baa meeshii lays hortaagnaa. Nin DO meesha ka xukumaya Ingiriis ayaa yimi, mashiinadii buu meesha ka celiyey. Guriga ayagii keliya, buu yidhi, ayaa meesha ka badbaaday wax guri ay Kukuya leedahay maalin magaalada Njoro. Markaasaan ogaaday ninkanu waxa uu ii ilaalinayo, sidaa wax igu barayay, meel yani ii dhisay aniga. Adigu ninkii markii aanu dhowr sannadood meeshaan wada joognay ayaa 82-kii berigii laysku dayay inqilaabka ayuu ninkii shaqadii uu ka tegey. Markaa dhowr muddo maan is arag ninkii. Maalin Jimco ah ayaa waxaan imi masaajidka weyn ee Nairobi, Jaamiya Mosque la yidhaahdo, ayaan imi Jimce inaan ku tukado. Markaan soo galay, aan iska fadhiistay oo aan tukaday oo aan sunnaystay, khudbaddii baan sugaynaa. Safkan aan fadhiyun baan saa u eegay bidixda. Ninkii waxaa la odhan jiray Andrew Kimani oo Kukuyo ah, nin u eg isagii oo laakiin hadda garh weyn leh ayaan sidaa kor bidixdan saa u eegaa, waa Kimani, wallaahi ma aha baan leeyahay. Arrintii siday ii wareerisay, waxaan u malinaya xitaa khudbaddii ayay dhaafisay. Kolbasaan isagii u eegayaan lahaa, waa isagii maaha ninkii aan ogaayay sakhraanka ahaa. Adigu salaaddii markaan dhammaynay ayaan istaagay, waan u tegay, isagii weeyaan. Halkii baan la fadhiistay. Markaasuu gu yidhi, Ingiriisi buu gu yidhi, "My name now, anigu maanta waxaa la yidhahdaa," buu yidhi, "Adam Kimani." Awal Andrew Kimani baa odhan jiray. Adam Maxamed Xaaji Aadan magaciisii ayuu qaatay.
Markaas meeshii yacni markii arrintii halkii ku ayaan meeshii baan ku kala dhaqaaqnay. Markii muddo yar, muddo ka bacdiba aniguna ciidankii baan ka soo baxay. Shirikaddan Bluebird Aviation ayaan markaa 92-kii ayaan bilownay. Markaan dhammaynay, markaa anagoo sharikadii oo si fiican u socotaa, 3-4 sannadood ka bacdi ayaa magaalo uu ninkan aan ogaayo, magaalo bariiska lagu beero, Moya la yidhaahdo, ayuu ninkii aan ogaa inuu degay ayaa qolo wadaada ah oo Moya ka socda ayaa xafiiska igu yimi. Waxay yidhahdeen, "Waxaanu doonaynaa musacaado, madaraso aada nooga dhistid meeshaas. Ciyaalkii baa nagu batay, wixii yaraanu haysanay meeshii waxba ku qaban kari mayno, markaa waxnala qabo meesha." Markaasaan ku yidhi, Aadam Kimani nin la yidhahdo ma taqaanin oo halkaa degan? Waxay soo saareen album sawiro ay hayaan oo dee madraso, ciyaalkii madrasooyinka. Markaasay ii fureen saddex habloodoo xijaaban. Mase ku yidhi, saddexdanba isagaa dhalay. Adigu waxaan ku idhi, waxaad yeelaysaan, ninkaa hortaa iila kaalaya. Adigu ninkii baa lay keenay. Cabaar baan horta sheekaysanay intaanaan nimankii kale aan u dhexgelin. Adigu meeshii aakhirkii ninkaa aawadii ee anigoo ardayo xitaa aanan isku qolona ahayn sidaan ogaa ii qabtay ayaa meeshii waxaan uga dhisnay school, primary school oo Islamic iyo tan kale ah. Adigu meeshii ayaa ninkii baan u dhiibnay. Ninkii ilaa maanta isagaa meesha haya. Waxaasoo dhanna waxaa keenay, ilaa u naxariistee, Maxamed Xaaji Aadan. Marka ilaa dee shaqada markaa anigu waxaan ka soo baxay 92-kii, dhowr iyo hadda waxaan malaynaya waxa weeyaan markaa 33 sannadood. Duulimaadkii wixii waan ka retire gareeyey, markaa shaqooyinkii hadda anu kuma jiro. Laakiin alxamdulilah caafimaadkaygu waa fiican yahay.